Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo deegaanka dalka iyo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkana waxaa la socodsiin doona anigoo Cabdiid Maxamed Cabdi. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: barxadda guriga martida ee Qaryandhoodaan ayaa waxaa munaasabad casharaf ah loogu qabtay afhayeenada iyo afhayeeno ku-xigeenada golaha wakiilada iyo golaha federeeshinka iyo baarlamaanada deegaanada iyo labada ismaamul magaalo. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo hadiyado kala duwan. Mas-uuliyiin heer federaal iyo heer deegaan isugu jira ayaa kungeed ku beeray Meles Foundation Park. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa ah qodobadii warka ugu door korona. Iminkana qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaar garooba. Waagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Barxadda guriga martida ee Qaryandhoodaan ayaa waxaa munaasabad casharafa loogu qabtay afhayeenada iyo ku-xigeenada afhayeenada golaha wakiilada iyo golaha federeeshinka iyo baarlamaanada deegaanada iyo labada ismaamul magaalo. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo hadiyado kala duwan. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Xasan Cige.
Munaasabadan casharafta oo lagu soo dhaweynaya martida ka qayb galaysa kulanka watashiga golaha wakiilada shacabka, golaha federeeshinka iyo baarlamaanada deegaanada iyo ismaamul magaalooyinka ka jira dalka ayaa waxaa ka qayb galay afhayeenka golaha wakiilada shacabka dalkan Etoobiya, mudane Abadula Gamadha, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, afhayeenka golaha federeeshinka mudane Yaalo Abate, wasiirka wasaaradda bay-ada, dhiraynta iyo isbeddelka cimilada Doctor Shiferaw Teklemariam, afhayeen ku-xigeenka golaha wakiilada shacabka Marwo Shitaye Minaale, afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka mudane Maxamed Rashiid Xaaji iyo afhayeenka baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Saaq iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan iyo heer federaal ba isugu jirta ayaa waxay ka dhacday barxadda guriga martida ee Qaryaandhoodaan. Munaasabadan casharafta oo fanaaniinta deegaanku ay ka qaadayeen dhaantooyin iyo heeso wadaniya ayaa waxaa munaasabadan casharafta mucno gaara u sameeyey heesaha iyo weliba dhaantooyinkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo afhayeenka baarlamaanka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq ayaa waxay abaalmarino guddoonsiiyeen afhayeenka golaha wakiilada shacabka mudane Abadula Gamadha, afhayeenka golaha federeeshinka mudane Yaalo Abata, afhayeen ku-xigeenka golaha wakiilada shacabka Marwo Shitaye Manaale, wasiirka wasaaradda bay-ada, dhiraynta iyo isbeddelka cimilada Doctor Shiferaw Teklemariam, ku-xigeenka afhayeenka golaha federeeshinka ee dalkan Etoobiya mudane Maxamed Rashiid Xaaji. Sidoo kale abaalmarinta waxaa la guddoonsiiyey dhammaanba afhayeenada iyo afhayeen ku-xigeenada baarlamaanada dowlad deegaanada dalka iyo weliba labada maamul magaalo iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay kulanka watashiga baarlamaanada dowlad deegaanada dalka, maamul magaalooyinka iyo weliba dowladda federaalka, iyadoo mas-uuliyiintan marti sharafta hortooda ay ugu labisayeen madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo weliba mudane Maxamed Rashiid Saaq, afhayeenka baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Abaalmarinta la siinayay mas-uuliyiintan heer federaal iyo heer deegaan ba isugu jirta ayaa waxay kala yihiin dharka dhaqanka ee Soomaalida Itoobiya caanka ku tahay iyo weliba hadiyado kale.
Mas-uuliyiin heer federaal iyo heer deegaan isugu jirta ayaa kungeed ku beeray Meles Foundation Park. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Ciise.
Kadib markii uu soo gabagaboobay kulan weynihii afhayeenada baarlamaanada deegaanada iyo ismaamul magaalooyinka dalka ee ka socday magaalada Jigjiga ayaa waxay xildhibaanada, mas-uuliyiinta guddiyada joogtada ah ee labada gole, waa golaha wakiilada shacabka iyo weliba golaha federeeshinka ee dalka, oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda horumarinta dhirta iyo daaqa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya, Doctor Shiferaw Teklemariam, afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya, mudane Abadula Gamadha, afhayeen ku-xigeenka golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalkan Itoobiya, Marwe Shitaay Milane, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha xildhibaanada ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Rashiid Saaq, iyo mas-uuliyiin sare oo heer federaal iyo heer deegaan iskugu jira ay markaasi dhirbeeris ay ku sameeyeen biyo xidhanka weyn ee magaalada Jigjigaha, gaar ahaan Malas Park, halkaasi oo ay markaasi ku beerayeen 1000 geed, islamarkaasina calaa shaqsi uu beerayey shan geed. Waxaana dhirbeeristana looga dan leeyahay in marka koowaad ay kaga qayb qaataan qorshaha horumarka cagaaran iyo bilowga qorshaha lagaga hortegayo isbeddelka cimilada. Dhirbeeristan ayaa waxay sidoo kale uga dan leeyihiin mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadu in lagu soo gunaanado kulan weynaha afhayeenada baarlamaanada deegaanada iyo ismaamul magaalooyinka dalka. Haddaba dhirbeeristan oo ka dhacday Malas Park.
Ayaa markii mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadu ay dhammaysteen dhirbeeristan, ay si wada jir ah ay u ballan qaadeen inay sii wadayaan la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo dardargelinta qorshaha horumarka cagaaran. Waxay sidoo kale xildhibaanada iyo mas-uuliyiintu uga mahad celiyeen xukuumadda deegaanku dadaalka ballaadhan ay markaasi ugu jirto dardargelinta qorshaha cagaaran, la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo weliba guud ahaanbaa geedi socodka horumarineed ee deegaanka. Haddaba, si aan u helno xog dheeraad ah oo ku saabsan qorshaha horumarka cagaaran iyo weliba isbeddelka cimilada kaalinta ay ku leedahay dhirbeeristani, ayaa waxaanu gebagabadii dhirbeeristan waraysi la yeelanay wasiirka wasaaradda horumarinta dhirta iyo daaqa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Etoobiya, Doctor Shifarow Teklemariam, oo caddeeyey in kasokow qorshaha horumarka cagaaran, dhirbeeristani ay qayb ka tahay qorshaha ay xukuumadda dalku ugu doonayso inay markaasi kaga hortagto isbeddelka cimilada. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa qorshaysatay in dalka laga beero 4.3 milyan oo geede oo loogu talagalay ka hortagga isbeddelka cimilada iyo dardargelinta qorshaha cagaaran, waxaana deegaanka Soomaalida Itoobiya loo qorsheeyay in laga beero 2 milyan oo geed, kuwaasi oo kunkan geed ee dhirbeerista lagu sameeyey ay qayb ka yihiin.
Kalfadhigii labaad ee golaha xildhibaanada ee degmada Araarso ee gobolka Jarar ayaa ka furmay degmadaasi. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Amiin Qaamuus.
Kalfadhigani labaad ee golaha baarlamaanka degmada Araarso ee gobolka Jarar oo ka furmay degmadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba xildhibaanada degmada Araarso. Kalfadhigani labaad oo uu shir gudoominaya afhayeenka baarlamaanka degmada Araarso, Maxamuud Maxamed Cali, ayaa ajandayaasha hor yaallay waxay kala ahaayeen dhegeysiga iyo warbixinta waxqabadka sana miisaaniyaedka 2008 tirsiga Itoobiya ee degmada Araarso. Afhayeenka baarlamaanka degmada Araarso, Maxamuud Maxamed Cali, ayaa kadib markii uu xaqiijiyey inuu fooramkani buuxo, waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay ama uu soo jeediyey ajandayaasha shirka.
Ajandayaasha aan maanta ka hadlaynaa waa hal ajende, ajendahaas oo ah miisaaniyaddii 2008-dii 11-ka bilood soo dhafnay wixii la qabtay.
Warbixinta waxqabadka sana miisaaniyaedka 2008 tirsiga Itoobiya ee degmada Araarso ayaa waxaa soo jeedisay kusimaha guddoomiyaha degmada Araarso, ahna madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Araarso, Marwe Khadre Maxamed Ibraahim, oo si guud u soo bandhigtay waxqabadyada kala duwan ee laga qabtay kaabayaasha horumarka sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, maamulka suuban iyo dhammaanba horumarka asaasiga ah. Sidoo kale waxay intaas ku dartay in lasoo gebagabeeyey dhammaanba mashaariicii u qorshaysnaa maamulka degmada Araarso sannada 2008 tirsiga Itoobiya. Kalfadhigani labaad ee golaha baarlamaanka ee degmada Araarso ayaa kadib markii waxqabadkii kala duwanaa ee degmada Araarso halkaasi lagu soo bandhigay, ayay xildhibaanada degmada Araarso ay cod buuxa ku ansixiyeen waxqabadyadaasi kala duwan ee la fuliyey sana miisaaniyaedka 2008 tirsiga Itoobiya.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka Xamaro iyo Waangay ayaa si heersaraha usoo dhoweeyey qurba joogta u dhalatay deegaankaasi oo booqasho ku gaadhay degmooyinkaasi. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariyaha alaaba inooga soo warraba gobolka Erar, wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Hoyga nabada ee lagu wada nastiyo nafta fiiqila ku nagayaan rabaa.
Shacabka ku dhaqana degmooyinka Xamaro iyo Waangeeye ee gobolka Eerara ayaa si ballaadhana u soo dhoweeyey qurbajooga u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo booqasho howleed ee ku marayay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erara. Qulqulka istabajooga ah ee qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa timid kadib markii uu horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu noqday mid soo jiita indhaha caalamka oo dhan. Haddaba qurbajoog u dhalatay gobolka Erara oo ka kala timid dhammaanba dunida daafaheeda oo dhan oo booqasho howleed ku yimid degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erara ayaa markii ay gaadheen degmada Xamaro ee gobolka Erara waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool degmada Xamaro iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxayna qurba joogtan u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Erara, usii dhaafeen degmada Waangeeye ee gobolka Erara, halkaasi oo ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u sarraysa. Waxayna kulan kala duwan la yeesheen waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee ku noolo degmadaasi. Intaasi kadib waxay qurba joogtu booqasho howleed ku gaadheen mashruuca weyn ee buundada Waangeeye, iyaga oo waraysi la yeeshay injineerka gacanta ku haya shaqada mashruucan. Guddoomiyaha gobolka Erara, Mudane Axmed Aadan Axmed, ayaa qurba joogta uga warbixiyey faa'iidada uu mashruucani u leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Erara iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mashruucan guud ahaan afar weji buu soo maray. Marka hadda waxaa weye phase-kii ugu dambeeyey gebagabadaha ayuu marayaa. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada waxaa weye waxqabadka xukuumadda oo aad maanta indhihiina ku aragtaan. Waxaan hadda dul taagannahay, waxaa weye ila joogaan bridge-ka rasmiga ahaa oo 80% in ka badan dhammaaday, isla markaana shaqadiisana si xowli oo dardar ah ay ku socoto.
Dhankoodana xubnaha qurba joogta ah oo u maqsuuday waxyaabihii ay indhahooda ku arkeen ayaa nooga warbixiyey dareenkooda.
Waxaan aad ugu farxsanahay buundadii kumeelgaadhka ahayd ee maalintii aan arkay aan aad ugu farxay ee madaxweynaha iyo wasiirka federaalkii furayeen oo maanta aan dhex taagnahay, tii cusbaydna aan ku taagnahay. Iyadana markaan hadda sii noqonaya aan raba inaan isku musawiro, taana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay heerka la maraya maanta waa heer farxad leh. Wax badan baa qabsoomay, waxa hadhayna wuuba iska yaryahay. Dhulkii barwaaqi iyo horumar baa lagu taagan yahay.
Maanta waxaan nasiib u yeelannay oon markhaati ka nahay buundadii yareed ee kumeelgaarka ahayd oo gawaaridii iyo xoolihii mataqaanaa ay ka gudbayaan. Waxaan kaloo kormeer ku nimid buundadii weynayd Waangay, biriijkii weynaa oo dhismihiisii 80% lasoo gebagabeeyey. Marka xukuumadda waxay samaysay dadaal aad u fara badan, mar kasta waan u mahad celinaynaa.
Inay waddankooda ku soo laabtaan, waxyaalo badan oo badan baynu dadka ka caawin karnaa, maskaxiyan ah, financially ah. Marka dadka kaleeto oo fikradaha ciriiriga qabana, dee kolley maxay ahayday, xaqiiqada ESTV iyo adduunka oo dhan baad ka arkaysaan.
Shirkada mar hore imaaday 3 sano ka hor, and I cannot believe it inay mataqaanaa waxaanoo mataqaanaa effort iyo waxaanoo mataqaanaa dadaal in la geliyey. Aad iyo aad baan mataqaanaa ula yaabay. Yani halkan kaada webigaa mari jiray, halkaana hadda webigaa loo leexiyey, webi kalaa dhinacaa laga jebiyey. Marka dadaalaa ugu gaaraa baa la yidhi. Dee wakaa dadaalkeedii maanta buundadii baan kor taagannahay webiga dushiisii. Waxaasna waa dadaalka dowladda iyo shacabka ay garbaha isqabsadeen. Marka aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa.
Marka inuu dareenkan iyo hawshan ay taagantahay annagu waan filinay. Markaan maantana waxaan ku aragnay indhahanaga, waanu ku faraxsanay inaan indhahanaga iyo lugahanaga ku nimaadno maanta Waangay.
Halkan aan taagannahay waa biriijka rasmiga ah ee bundada Waangeeye oo lasoo gebagabeeyey shaqadiisii 80%, sida ay noo sheegeen injineerada gacanta ku haya shaqada mashruucan. Waxayna xilli xaadirkan shacabka ku dhaqan deegaankaasi si habsami leh uga faa'iidaystaan bundada ku-meelgaadhka ah ee la dahfuray horraantii sanadkii hore, kaasi oo ay shacabku kaga raysteen baahidii jidla'aaneed. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, bundada Waangeeye ee Webi Shabeelle.
Hay-adda lacagaha yaryar ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya laanteeda magaalada Qarbayax ayaa lacag guddoonsiisay 300 oo haween ah oo ku nool santarka Harta Sheekha. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya weriye Cali Ayaanle.
Hay-adda adeega lacagaha yaryar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qaybteeda magaalada Qabribayax ayaa waxay Harta Sheekha ka bilowday bixinta lacag deyn ah oo markaasi la siinayo haween ay tiradoodu ay dhan tahay 300 oo haweena. Waxaana xafladan bixinta lacagtan haweenkan lagu guddoonsiinayay ay ka dhacday madasho shirarka Harta Sheekha, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xasan Rashiid Cumar oo uu soo wakiishay gudoomiyaha degmada Qabribayax, maareeyaha hay-adda adeega lacagaha yaryar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laanteeda magaalada Qabribayax, mudane Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay Saxardiid Axmed Sugaal, kaasi oo mahad u celiyay hay-adda adeega lacagaha yaryar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xafiiskeeda magaalada Qabri Bayax oo go'aansaday in wejigii labaad ee bixinta lacagtan deynta ah la siiyo 300 oo qoys oo haweena oo ku nool Harta Sheekha. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Kuwii hore waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed uga faa'iidaysateen eed soo celiseen lacagowgii laydaamaahiyey. Kuwan iminkana waxaan kula dardaarmayaa in iyaguna saasoo kale intay uga faa'iidaystaan inay soo celiyaan, si fiican soo celiyaan, kana faa'iidaystaanay ku shaqaystaan si ay uga baxaan saboolnimada, ay u gaadhaan horumar. Qolada microfinance-gana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin si fiican eed ugu soo dadaashay.
Haweenkan oo hore uga faa'iidaystay lacag deyn ah oo hore loo siiyey, haddana waxa ay fursad u heleen in markii labaad la siiyo lacagtan. Xasan Rashiid Cumar oo wakiilkaha guddoomiyaha degmada Qabri Bayax ayaa isaguna hadal dardaarana u soo jeediyey haweenka ay gacantoodu gaadhay lacagtani.
Marka waa Ilaahay mahadii, maanta aad iyo aad baan u faraxsanayay bulshadii 300 oo qof oon lacag deyn ah siinayna, lacagtaasoo dhan 2,100,000 oo bir oon gacanta ka siinayna ayaga by shakhsi lacag deyn aan u siinayno, taasoo noloshooda wax ka badashay. Hadda ka horna lacag la siiyey, lacagtii la siiyey laba jibaar ayay ka faa'iideen, ayagoo weliba biilkoodii dheer yahay. Marka waxaan bulshadan lacagaha deymanka aan siinayna ee shirkadaha yaryar, ganacsiga yaryar, waxaan ku boorinayaa inay dadaalkii hadda ka hor ay soo sameeyeen ee laba jibaar ay ka heleen faa'iido, Biilkoodiina uu sii dheeraa, inay tan lacagtii hore weliba tu ka badan, maadaama ay tahay oo deyn oo la siinaya, inay tii dadaalkii dadaal ka badan ay keenaan ayaan ku boorinayaa.
Haweenkanoo haddaba lacagtan uga faa'iidaysanaya dhinaca kabidda nolol maalimoodkooda ayaa waxay yihiin kuwa ay noloshooda ay waxweyne iska bedeleen. Maareeyaha hay-adda adeega lacagaha yaryar ee laanteeda magaalada Qabri Bayax, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey deynta lacagtan markaasi la bixinayo.
Iyo xafiis ahaan, microfinance ahaan, farxad bay ii tahay inaan sanadkii labaad iskugu nimaadna halkan, innaga oo sanadkii hore halkan iskugu nimidnay oo wejiyaal isku cusub ahayn, hadda laakiin wejiyaal isbartay oo muddo sanada soo wada shaqaynaya baan nahay. Waxaa mar labaad farxadii ah in dadka meeshan fadhiya isbeddel la taaban kara ay sameeyeen. Lacagtii berigii hore aan deyminay oo xafiisku deymiyey ay si fiican uga faa'iideysteen calaa shaqsi. Annagu waxaan bixinaa deyn keliya tamaha, tala ayaan dadka siinaa, ganacsigoodan ka warhaynaa. Qof kasta oo deyn la siinayo nolosha uu ku sugan yahay iyo ganacsigiisi waxa uu yahay baanu ognahay. Macnaha xafiiska waxaa loo aasaasay, xukuumaddu aasaastay, waxaa weeyaan in uu nolosha bulshada reer guuraaga ah ama danyarta ama hadda ganacsigu kor u soo kacayo in kor loo soo qaado.
Haweenka ku nool Harta Sheekha ee degmada Qabri Bayax oo ay tiradoodu dhan tahay 300 oo haweena ayaa halkii qofaba waxaa markaasi la siiyey 7000 oo bir, taasoo ay uga faa'iidaysanayaan dhinaca nolol maalimeedkooda. Qaar ka mid a haddaba haweenkan ay gacantoodu gaadhay lacagtan ayaanu la sheekaysanay.
Midda koowaad, maanta lacag baanu qaadanay. Phase-kii labaadee horena waanu soo qaadanay, waanu ka faa'iidaysanay. Lacagtii si fiican baanu u soo celinay, 8 bilood baanu ku soo celinay. Tanna insha Allah waxaan ka rajaynayaa inaanu sidaas si leegu soo celinno, waanu ka faa'iidaysano.
Maanta xafladan aan isugu nimid waxa weeyaan phase-kii labaad ee microfinance-iga aan ku kulanno. Sanadkii hore ayay lacag dayn ahoo maxay haytoy dadka danyarta ay ku kobcinayaan bay magaalada ka bixiyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda iyo maxay ahaytoy microfinance-guba dadaalka badan ee ay u galeen bulshada.
Hay-adda adeega lacagaha yar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Qabri Bayax ayaa waxaa haddaba ay hore u bixisay lacag deyna oo markaasi ay ka bixiyeen Qabri Bayax, Harta Sheekha iyo weliba magaalada Araarso, taasoo ay ka faa'iidaysteen lacagtaasi. Marka tiri ahaan la isugeeya, dadka ka faa'iidaystay ay dhan yihiin 1253 qoys.
Waagaag daawadayaal, intaasi haddaan kaga gudubno qodobadii warkaan idinka haynay deegaanka, iminkii haatan aan u talowno qodobada warkaan idinka hayno dhankiiyo dalka. Wadamada ku bahoobay bangiga horumarinta cusub ee BRICS ayaa ku baaqay in wadamada si wada wanaagsan uu soo kobcayo dhaqaalahoodu ay ka caawin doonaan dhinacyada dhismaha iyo kaabayaasha dhaqaale. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya weriye Axmed Nuur Cabdiweli.
Bangiga horumarinta cusub ee BRICS ayaa ku baaqay in wadamada sida wanaagsan u soo kobcaya ka caawin doonaan dalka Shiinaha dhinacyada dhismaha iyo kaabayaasha horumarka. Wadamada ku bahoobay BRICS ee sameeyey bangiga horumarinta cusub ee BRICS ayaa waxay dalka Shiinuhu ku dhawaaqay in wadamada koboca dhaqaale soo koraya in ay ka caawin doonaan dhinacyada kaabayaasha horumarineed si ay dhiiranaan koboc dhaqaale ugu horseedo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Shiinaha Shangi Gooli oo ka hadlay shirweynihii sannadlaha ahaa ee boordhiga wadamada ku bahoobay oo ka dhacay caasimadda dalka Shiinaha ee Shanghai ayaa sheegay in uu bangigani taageero miisaaniyadeed oo hanaan cusub ah ku caawin doono wadamada soo koraya, wuxuuna ugu baaqay in dhismaha kaabayaasha horumarka aas-aasiga ah ay ku kobcinhayaan deymaha ay siiyaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in wadamada ku bahoobay BRICS iyo maamulka wadamada soo koraya ee dhinaca horumarinta aas-aasiga ah ay kaalinta ay ku leeyihiin ay sii kobcinhayso. Ugu dambayntiina, xarunta dhexe ee bangigan ee ku yaala caasimadda dalka Shiinaha ee Shanghai ayaa waxaa wadamada xubnaha ka ah bangiga horumarinta cusubi ay dalka Shiinaha u gudbiyeen mashruuca horumarka cagaaran ay miisaaniyadda ku baxaysa ay dhan tahay 449 malyuun oo dollar.
Donald Trump oo musharaxnimada Jamhuuriga aqbalay, khudbadna ka soo jeediyey fagaaro xisbiga Jamhuuriga isugu yimid, taasuu kusoo bandhigayay ballanqaadyadiisa siyaasadeed haddii uu xilka madaxweynenimo qabto. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya weriye Inshaar Maxamuud.
Donald Trump ayaa xalay xisbiga Jamhuuriga u caleemo saaray inuu noqdo musharaxa Jamhuuriga ee madaxtinimada Maraykanka. Trump ayaa khudbad uu ka jeediyey shirweynaha Jamhuuriga ee Cleveland waxa uu ku qaabilay magacaabista, kadibna waxa uu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed marka uu xilka qabto. Trump waxa uu ka hadlay rabshadihii dhowaan ka dhacay Maraykanka ee dhinaca midabka ku salaysnaa, isaga oo sheegay inay taasina dhammaan doonto. Donald Trump waxa uu shacabka Maraykanka u sheegay inuu yahay musharaxii sharciga iyo kala dambaynta. Donald Trump waxa uu ka hadlay amni darrida dunida ka jirta, waxa uuna ku eedeeyey in ay mas-uul ka tahay Hillary Clinton, isaga oo sheegay in madaxweyne Barack Obama magacaabistii Hillary Clinton u magacaabay uu ka shalleeyey. Wuxuuna yidhi Hillary Clinton go'aan xumadeedu waxay sababtay masiibooyinka maanta dunida haysata. Trump waxa uu dadka Maraykanka la wadaagay qorshihii uu Maraykanka ugu talagalay oo uu u sheegay inuu yahay mid uu Maraykanku kaalinta koowaad uu ka dhigayo. Trump waxa uu sheegay in faqiirnimada iyo rabshadaha uu Maraykanku wajahaya, dagaalada iyo burburka dunida ka taagan ay sii jiri karaan oo keliya haddii aan lagu tiirsanin siyaasiyiinta ayagu arrimaha abuuray. Donald Trump ayaa waqti xaadirkan wuxuu bilaabay doorashooyinkii guud ee Maraykanka oo uu la tartami doono Hillary Clinton, oo iyadana toddobaadka dambe Dimuqraadigu ay kusoo caleemo saari doonaan Philadelphia.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan taas waxaa inooga eg warkii idinku talagalay telefishinka caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdi Maxamed Cabdi, aniga iyo asxaabta kala qayb qaadatay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, dhammaantana waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.